Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waraysigiisii taxanaha ahaa qaybtii maanta lasoo daayey wuxuu eedeyn culus dusha u saaray Mahad Salaad oo xilkii uu horey u hayn jiray hadda ku fadhiya. Wuxuu sheegay in Mahad uu yahay shakhsi ka tirsan amaba u shaqeeya Al-Shabaab, gaar ahaana xiriir dhow oo wada shaqeyneed amaba shaqaale la leh Al-Shabaab, gaar ahaan Mahad Karate oo isagu ka mid a Al-Shabaab. Horey Mahad Salaad wuxuu sidan oo kale u eedeyn jiray Fahad Yaasiin oo xilkan hadda uu ku fadhiyo horey u hayn jiray. Haddaba daawada, arrimahaas ayaan ku eegaynaa muuqaalkeena. Soo dhawow, follow the page-ka, sidoo kalena like garee, siina share garee muuqaalka. Waa ku mahad celinaynaa. Maxaa ka jira eedeynta Fahad Yaasiin u jeediyey taliyaha nabad sugidda qaranka? Fahad ma wuxuu iska dhaqayaa eedeymihii sidan oo kale isaga loo jeedin jiray xilligii uu ahaa agaasimaha NISA, mise waxbaa ka jira eedeymaha uu yiri waxaan u hayaa caddeymo aan soo bandhigi doono? Waa kuma ra-iisul wasaaraha Mahad Salaad rabay inuu khaarajiyo amaba uu dilo? Sidee ayuu uga dambeeyey qaraxii taliyayaasha iyo shacabka badan ku dhammaadeen ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo? Qof xildhibaana oo wadankiisa u dhaartay intaasoo dambiye qarana oo lagu haligmay ma geli karaa? Waa su-aal isweydiin mudan, waana waxa ugu badan ee la isweydiinayo. Mahad Salaad oo hadda sidaan ognahay haysta hay-addii ugu weyneyd ee dhinaca amniga ee la dagaalamaysay argagixisada, ma lagu aamini karaa haddayba run tahay eedeymaha Fahad u jeediyey Mahad Salaad? Dhinaca kale, Macalin Maxamuud oo ah hogaamiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa isaguna mar la wareysanayay wuxuu Mahad Maxamed Salaad ku sheegay shakhsi ka tirsan Al-Shabaab lana shaqeeya.
Xildhibaanada markii aada aado, xildhibaanada waa kuwa Al-Shabaabka ah laftoodii weeye. Ragga meesha joogay, Mahad Al-Shabaab ma ahan miya? Goormuu Shabaabka ka baxay ninka la yidhaahdo bahalkii?
Waxaynu ognahay inay yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waqtiga.
Baarlamaanka hadduu ka tirsan yahay, hadduu Masiixi ahaa Masiixi buu uga tirsan yahay, hadduu Sunni ahaa Sunni buu uga tirsan yahay, hadduu meel kale ahaa, wixiisii caqiidadiisii waa wataa. Nimankaani caqiidadoodii oo noocaasa ayay u dagaalayaan in loo ogolaado in Shabaab meel walba kasoo galayna raadinayaan. Hadalkay leeyihiinna sidaas weeye. Annaga iyo iyagu isku mid maahan, waxna nagama dhexeeyaan, waana og yihiin. Shabaabna ayagaa ah. Marka qof Shabaabi hadal fiican ha ku yidhaahdo, annagu sugi.
Haddaba marka la isku keeno intaasoo dhan, waxay dhaawac ku noqonaysaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda oo bil waxaan dhammayn haya xilkan. Haddaan dib ugu laabanno hadaladii Fahad Yaasiin waraysigiisa ka mid ahaa, waxaa ku jiray in xogta Mahad Salaad uu la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo dad aada ugu dhow madaxweynaha fariintaas u marsiiyey ugana digay in Mahad xilkaas loo magacaabo. Nasiib xumase buu yiri, waxaan ka digaya ayaa dhacay oo Mahad waa la magacaabay, iyadoo la heli karay buu yiri dad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib la ah una dhow oo nadiifa, hay-adana lagu aamini karay. Mar la weydiiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maxaad xilligii dowladda aada la shaqaynaysay xogtan ula wadaagi weyday mas-uuliyiintii xilligaas, wuxuu sheegay in uu Madaxweyne Farmaajo la wadaagay qorshe walba oo Mahad damacsanaana inta badan laga hortagi jiray, kuwana buu yiri naga hormari jireen. Fahad wuxuu tilmaamay in Mahad yahay shaqaale u shaqeeya Mahad Karate oo Al-Shabaab ah, caddeymo lagu qanci karana hayo, waqtigeedana dadka la wadaagi doono. Haddaba markaan isku soo wada duubno warkan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka soo baxay, ma wuxuu u muuqdaa nin aarsanaya maadaama xilligiisii isaga laftiisa lagu eedeyn jiray inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab, shakhsiyaadka ugu badan ee eedaas jeedin jirayna uu ahaa Mahad Salaad? Fahad markuu hayay xilka hay-adda nabad sugidda, waxaa aada u soo baxday hadalhaynta iyo weliba magac bixinta in uu aada ula shaqeeyo Al-Shabaab. Haddaba taasi ma waxay noqonaysaa shalay markaan xilka hayay ayaad eedeyn jirtay iguna tilmaami jirtay inaan Al-Shabaab la shaqeeyo, adigana maanta ayaan ku eedeynayaa kuna ceebeynayaa kaana aargudanaya, mise waxbaa ka jira arrintan? Alla ayaa wax walba inaga og ee fikirkaaga daawade hoos inagula wadaag, waana kuu mahad celinaynaa.
Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee NISA, Fahad Yaasiin, ayaa Mahad Salaad ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dilal saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa mar kale eedeyn kulul u jeediyey taliyaha cusub ee hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in Mahad Salaad oo hadda ah taliyaha nabadsugidda Soomaaliya uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu xogtiisa mar hore u gudbiyey madaxda qaranka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Mahad Salaad aqoon uma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uma magacaabeen. Yani niyaddaan u wanaajinayaa, ma filayo inuu yaqaano. Hadduu yaqaanana uma magacaabeen. Waxaan qiyaasayaa in madaxweynaha uu khalad weyn galay inuu Mahad Salaad hay-addaas u dhiibay. Baaritaan fara badan inuu ku sameeyana ahayd. Hay-addaas kale qofka loo dhiibayana waa la baaraa, backgroundkiisa la baaraa, aqoontiisa la baaraa, shakhsiyadiisa la baaraa, xataa hadduu saaxiibkaa yahay. Dad kala duwanna waa kala tashtaa. Aniga markaan maqlay inuu madaxweynuhu ka fikirayo Mahad Salaad, fariin baan u faray, warbixin baan u gudbiyey, qofay saaxiiban yihiin baan ugu faray, warbixintana waa la gaarsiiyey. Laakiin waan ka naxay markii aan maqlay in ninkaas loo magacaabay, aad baan uga naxay runtii. Mahad Salaad dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin aada u waaweyn buu u geystay. NISA institutionada, institutionka NISA la yidhaahdo, sida ay u dhisan tahay, khataraha ugu waaweyn ay ka hortagto waa argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Mahad Salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano, 10 sano ku dhow. Xiriir wada shaqeynuu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay, wada shaqeyn xataa maaha, shaqaale uu yahay. Wuxuuna ka mid yahay dad aanu xogtooda haynay oo mar kastana khatarahooda aan ka hortegi jirnay, qaarna annagoo ka hortagayna ayna dhaafi jireen. Kareemyo waaweynna dalkan wuu ka sameeyey. Waxaana diyaar u ahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo goob kasta inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo. Labada aqal ee baarlamaanka Iskool Bolisiya shir loogu qabanayo oo madaxweynuhu uu furiyey. Taariikhdii hadda exactly waa la raadin karaa, laakiin labada aqala loogu shiray loogu qabanayo, waxaa loogu qabanaya Iskool Bolisiya. Wuxuu qorsheeyey oo Al-Shabaab kala shaqeeyey oo Mahad Karate oo ninku u shaqeeya ah uu kala shaqeeyey meeshaas in laba baabuur la soo geliyo oo dadkii meesha madaxdii qarankaa timid qarax loogu soo geliyo. Way nool yihiin, tafaasiisha ma siinin, laakiin gudoomiye Cabdi Xaashi telefoon baan u diray. Waxaan ku yidhi, barrito shirkaas ha la baajiyo sababo amni darteed. Gudoomiyihii golaha shacabka Maxamed Mursal baan telefoon u diray. Waxaan ku yidhi, barrito shirkaas ha la baajiyo sababo amni darteed. Madaxweynaha tafaasiisha oo dhan baan siiyey. Goobtiisiyaa la bedelay, markii dambena wuu baaqday, isagaana abaabuliyey.
Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa sheegay in 2020-ka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u gudbiyey in Mahad Salaad uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, markaasi oo uu booqday ra-iisul wasaare Rooble xarunta hay-adda NISA. Sidoo kale taliya Fahad Yaasiin ayaa sheegay in taliyaha hay-adda NISA uu ku lug leeyahay dilalka saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada dowladda, isagoona soo hadal qaaday in Mahad Salaad uu ka dambeeyey dilkii loo geystay taliyihii nabadsugidda magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo lagu magacaabi jiray Qoojiyare, iyo saraakiil kale oo uu ku jiro taliyihii ciidamada militariga qaybta 21aad, kuwaasi oo ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Taliyihii NISA, nin la yidhahdo Qoojayare, oo Dhuusamareeb bannaankeeda lagu dilay, Mahad Salaadaa qorsheeyey, asagaana dilay. Gaalkacyo qarax baa ka dhacay, isagaa fuliyey oo ka shaqeeyey, oo taliyihii ciidanka militariga qaybtaas madaxda ka ah, isna Qoojaa la oran jiray, iyo laba sargaal oo sarsare oo ciidamada militariga Soomaaliya ka tirsanaa. Waxaana loogu talagalay xafladda markii la baxo wax allaaliya wixii ku jiro dhan inay dhintaan oo meesha. Isagaa abaabulay, isagaana ka dambeeyey. Waana xaqiiqo, markhaati iyo caddayn iyo ciddii la ogeyd iyo cid kastoo ka mid ah iyo tafaasiishadan aan sheegi karno. Magaalada Muqdisho hoobiyaal fara badanaa lagu soo ridi jiray. Hoobiyaasha asagaa gadi jiray, asagaa isku duba ridi jiray, meesha laga soo ridaana asagaa ka soo ridi jiray. Waxaa intaas ka yaab badan baan kuu sheegayaa, wuu ogaa inaan annaga ognahay, laakiin wuxuu ku gabani jiray xasaanadu haysto xildhibaannimada ahayd. Nasiib darro iyo calool xumo iyo dhibaatay ku tahay in hay-addii nabad sugidda qaranka nin amniga dalka khatar ku ah inta loo dhiibo madax looga dhigo. Waxaan u malaynaya in lagu sifeyn karo fadeexadii qarniga ka dhacdanayta. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii hore waa tii lasoo weeraray madaxtooyada, Mahad baa qayb ka ahaa. Hadda xogta ciddii khusaysaa loo sheegaa, cid kasta looma sheego, ciddii khusaysaa loo sheegaya. Ra-iisul wasaare aan kuu sheegaya wuu ogyahay. Wax ka yaab badan baan kuu sheegaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii la magacaabay, xafiiska koowaad uu booqday waxay ahayd NISA. Uu noo yimid, waa sheekaysanay, presentationna u sameynay, warbixinta hay-adda siinay. Kabacdi gaar baan ula fariistay. Dadka Al-Shabaabka ku xiran ee sistamka dowladda ku jira qaarkood, weliba meelo muhiima ku jira, magacyadoodan u tiriyey. Mahad Salaad ka mid buu ahaa dadka aan u sheegay. Carwakaasaa ra-iisul wasaaruhu hadhoofaad iima sheegin, dadkii aan u sheegay u tirshuu ku jiray.
Kaasuu madaxa gacanta saaray. Tan labaad, qofka markaad xogta ka gudbinayso waa inaad tallaabo ka qaadi karto. Ninka waa xildhibaan, tallaabo kama qaadi kartid. Laakiin hadda waxaan la suganaynaa inuu yimaado meel lagula xisaabtami karo. Hadda waa qof caadi ah oo agaasimo ah, waa lala xisaabtami karaa. Xasaanad male agaasimaha nabad sugidda. Ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray mid ka mid ah inuu dilo isku dayay iyadoo Al-Shabaab ay isticmaalayaan. Waxaan aniga xogta markaan helay, ra-iisul wasaarahaasaan wacay: "Mahad Salaad iyo qof la socda ma kugu imaanayaan?" "Haa." "Ha qaabili," baan ku yiri. Farqiga u dhexeeya 25 daqiiqa ahayd. 25-kaa daqiiqo oon aniga aan soo dhexgalay buuna ku noolaaday. Ma raba magaciisa inaan sheego hadda, laakiin madaxda qaranku ka mid noqday.
Eedeynta uu jeediyey Fahad Yaasiin oo ahaa taliyii hore hay'adda NISA ayaa ah mid aad u culus, mana jirto cid isaga ka madax bannaan oo xaqiijin karta eedeyntaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay taliyaha hay'adda NISA, Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed.